Isdagaalaan, way isqabtaan, laakiin layskama qabto xiniya. Sababtoo haddii maanta labadeena isfeer isiino oon feer labadeena saan isyeelno, waxaa waaye waa kala tegaynaa. Laakiin haddii xiniyaha iga qabatid, ana bes waay, waa ii dhamaatay. Sababtoo xiniyeyga xiniyaa bigaasaa bas dhaqaaji karsaan oo taagana waa ku jiraa godka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibadeeda qaaliga aan jeclahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta baryahan social media dhex socoto ee mataanaha iyo CK Ismaaciil Xaaji CK, waxyaalaha kala haysto iyo waxa sababay in hawada layska saaro. Horta waxaan leeyahay markii ugu horeysay meel walba aad joogtiin, horta waan salaama, salaam 114 kasoo go'di anigu salaama. Macnaha waxaan rabaa inaan ka hadlo CK iyo Ismaaciil Xaaji, oo CK oo caddeeyey inuu isaga ka saaray YouTube-kiisa iyo sababaha ugu saaray YouTube-kaas habada uga baxay. Wallahi horta run ahaantii horta waxaa waaye waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. YouTube aa soo waday, wax badan aa soo waday, aa soo saaray shaqada aa ku waday, in laga saaro gebi ahaan habada waa arrin kugu reebayso xanuun. Horta Ismaaciil wuxuu samaystay hadda Mataanaha Barow channelkiisa oo hadda uu sameeyey 20,000 maraayo. Maasha Allah, dadka waa garab istaageen. Waxaa waaye mar walbana waa in laisgarab istaagaa, laakiin waxyaalaha keena waxay tahay horta ragga waa isdagaalaan, waa isqabtaan, laakiin layskama qabto xiniya. Sababtoo haddii maanta labadeena isfeer isiino oon feer labadeena saan isyeelno, waxaa waaye waa kala tegaynaa. Laakiin haddii xiniyaha iga qabatid, ana bes waay, waa ii dhamaatay. Sababtoo xiniyeyga xiniyaa bigaasaa bas dhaqaaji karsaan oo taagana waa ku jiraa godka. Marka saaxiibadeeda waxaa waaye iyagana waxaan leeyahay maadaama ay dhacday, waaba dhacday. CK-na wuxuu caddeeyey sababaha ugu saaray. Ismaaciilna isagana wuxuu soo bandhigay cadeymo badan in oo markaas ay isqabteen, ay isgaareen. Waxaa le wax ugu ku isgaara waa carab iyo ilka isgaaraya, wax ugu hore isgaaraya carab iyo ilka waaye. Horta mataanaha way soo laabteen. Xooga waa iska yara xanuunsanaa, waa iska mashquulsanaa, laakiin hadda way soo laabteen, anigana waa soo laabtay. Marka mataanaha waxaan leeyahay horta asxaabteyda, idinkana hore u socda, haniijabina, horadiina u socda. Ragga waa isqabtaan, waa isdilaan, waa lisfeeraa. Waxaan leeyahay marka alxamdulilah, meesha ha lagu ekeeyo, sababtoo ah haddii hadda wax laiska sheego oo xogag badan aad soo saartid, waxba maku kordhinayso, waxna maku macnaha dadka hadda maka faa'iidayaan. Laakiin maadaama hadda aad soo noqoteen, ay soo garab istaageen dad badan, asxaab badan, CK waxaan leeyahay my brother CK, waxaa jirto brotherkey, markii qofka aa wax ka tabanayso kaleeto inaa wax u sheegtid waa xanuun wallahi, qofna strike lagu dhufto. Sababtoo ah YouTube maanta wuxuu noqday wax maanta lagu wada maro. Haddii adiga keeshid shaashaaha iyo labiskaaga haddii keeshidda waa enough, shiishaaha iyo labiskaaga haddii keeles waa enough. Laakiin waxaa xanuun eh wax aa ku shaqaynaysay oo shaqadii aa ku wadin aa ka saartiin. Horta waxaan dhihi karaa ani ahaan, waxaan rabaa marka muhiimaddan aan ka hadlo, ragga waxay isku qabtaan ee isku dagaa. Marka ragga meesha keliya ay iska qaban karaan waxa waaye horta nin walba wuxuu jecel yahay markuu magac leeyahay oo markuu meel kala tago isaga inuu ugu sarreeyo oo ahaado libaax. Afahanteena filaa. Marka isaga waxa waaye CK naftirkiisa xoogo wuxuu ahay nin isagana magac leh, Ismaaciil sidoo kaleeto ninka soo dhaweeyo ahay. Adiga waa og tahay markii la soo dhaweeyo oo qofku meesha kugu soo dhaweeyo oo meesha la imaado oo soo dhaweyntii qofkii, marka maxaa rabtaa adi qof markaas ku hago, ku dadaba socdo. Ismaaciil wuxuu ahay nin isagana kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho oo si qalbi furan, isiga Xasan Toob iyo tiim kaleeto waxay ahaayeen ragga soo dhaweeyeen oo magaalada ku haayeen. Bilmatalan maxaa ninkan wuxuu ka hadlayay isaga wuxuu sheegay xoogag badan oo sheegay oo ah insaan wax yeelay, kan wax yeelay. Nin horta adduunkan waxa waaye maanta waxaan ku jirnaa hadda sanadkii doorashada soo dhow. Nin walba wuxuu rabaa madax inis noqdo. Farmaajo waxaas rabaa in isku noqdo, Xasan Sheekh waxaas rabaa in isku soo noqdo, Sheekh Shariif waxaas rabaa in isku soo noqdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu kusoo noqdo. Kulli waxay rabaan madaxdii. Waxaa loo tartamo inay meel wada fadhiistaan, waxaa loo tartamo madaxweynimo. Ka warnay.
Waa lasjafooyaa. Soomaalidana marka waxa waaye mar walba waa isqabsanaa, waa isdilnaa, waa iscaynaa. Marka waxaan leeyahay walaalkeyga Ismaaciil, maadaama isagana hadda oo habada kusoo noqday, maasha Allah, sida la rabo kusoo noqdeen, waxaan leeyahay inta ku ekee baashaan, inta hee ku ekeeya. CK woo hadlay, hal mar oo hadlay kadib soo hadlayo dhahay waa ku adkaysay. Adigana waxaan ku leeyahay marka ku adkeyso inaaba ka hadlinbo arrintaas dhan oo kor oga baxdid, sababtaa maanta waxa waaye YouTube aa la joogaa. Waa dareemi karaa dhaawaca ku gaaray, waa kula qaybsaday, waa ka mid ahay dadka dhaawacaas kula qaybsaday, sababtaa waa xanuun markii lagaa saaro YouTube maraya 200,000 subscribe iyo wax usii socdo, markii hawada laga saaro waa mid aad iyo aad u xanuun badan, sababto ah ma la yeeli karo. Waa wax xitaa marar qaarkood inaa waalidid kugu dhow wax ku gaarsiinaya waay, sababtaa maanta cunug markaa korisid, cunuga markoo dhashto aad soo korisid, soo weynaysid, oo cunugaaga si fudud lagaaga qaado ama lagaa dilo, waxa waaye shoog marar qaarkood waa qaadaysa waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, idinkane kolley waa la isdagaalaa, waa la isqabtaa. Marka asxaabta waxaa waaye horta waxaan leeyahay saaxiibadeeda, maadaama youtuber isla nahay, waa isdaawanaa, waa isla soconaa. Nin walba dhibka ku dhaco waxa waaye waa la isla qaybsanaa, waa haddii aan isla qaybsanin wax mataraayo. Marka waxaan leeyahay CKn waa nin youtuber ah. Horta xaquuq waxaa jirta YouTube aad soo baxay, sharciyada YouTube-ka ay tahay haddii qofkaas oo muuqaalkaaga oo qaato, haddii oo waxaaga oo qaato, in aad strike ama aad dacweyn kartid, aad tigi qofkaas xooleyga oo iga haystaa inaad dhihi kartid waa jirtaa. Laakiin xoogoo sharciyan sharci waa jira, laakiin xoogoo walaalkaaga inaad ku samaysid wax oo xoogoo xanuun ah waana kasii xun tahay. Marka isagana kolley wuxuu sheegay in oo waxyaalo badan oo ka tabanayo oo waxyaalo badan ku sameeyey, waxaasi waxaas igu sameeyey sheegay, waxaasi waxaas ugu yeelay. Marka waxaan leeyahay saaxiibka Ismaaciil Xaaji, waa socotaa, hore u soco. CKn waxaan leeyahay sidoo kale kolley aniga dhexdhexaadaan ahay, intana ma i jiro, intana ma jiri, sababta labada meel garbiya camal waaye, saaxiibadeeda waaye. CK saaxiibkii waaye, Ismaaciilna saaxiibkii waaye. Marka waxaa la isdagaalay labadii saaxiib oo saaxiibadii la ahaayeen, oo haddana ahaayeen dad isku dhow, isla hadli jiray, sheekeysan jiray oo wax badan dhex mari jiray. Shaydaana iska jiro waxa waaye, xitaa waxaa jira dad hadal iska qaadayo oo qofka ku xumeynaa, dhihi karo qofkan saan waaye, qofkan hebel waaye, kan saan waaye. Marka waxaan leeyahay waxyaalaha la isku qabto waxaasay ka mid yihiin, waa laga fiican yahay. Anata hadda kor waxay ku dhacay strike, mid saaxiibana ay ugu dhuftay, waa iga qaaday saaxiibkey, waa heshiin. Marka dambe strike waa iga qaaday. Marka waxa waaye CKn wuu rabay inuu strike ka qaado sidoo isa sheegay, laakiin wuxuu is dhahay ninkan haddii ka qaada beri meeshii le maka sociyso cab. Marka waxaa is dhahay waxaa le ku samayn kartaa inaad strike ku dhufatid. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin, kolley idinka waxaad tihiin dad is yaqaano, isla dhashtay, xitaa isku dhiiga, isku laf, isku jif, isku qabiil, wax dhan idinkaa iskaga xigtiin, idinkaan isla eh. Marka aniga waxaan leeyahay waaba dhacda tan, waxa waaye wax tagi tiigsamaad ma lahan. Marka ha laiska joojiyo magacyada laisku yeerayan, waa magac sharaftiina hoos u dilaa. In Batuul K, Farxi Diyaano, hebel hebel lasdhaho waa hadallada oo u fiicneen afka. Xitaa waxaa laga yaabaa dumarkiina uga fosin. Batuul naagaa la dhahaa, Farxiya gabaraa la dhahaa, gabdhihii soo magacyadii Soomaaliya waay, waxaa laga yaabaa naftirkooda inaa uga fosin. Marka idinka ahaan maniiroona, waa la isdagaali jiri, laakiin dagaalkan hor dagaal weyn waay. Ismaaciil aan ku dhahay sanad kasta mashaqas dhexda ugu jiraa. Waxaan xasuustaa sanadkii hore way xastoob kala tagayaan saan camal mashaqadan isku gale, dagaalka isku juri ku juri, marka dambe waa kaashiyeyn. Haddana waxaa waaye dagaal kaleeto isla sanadkii kaleeto oo dagaal kale haddana sii socdo. Marka waxaan leeyahay dagaal inta badan ma fiicna, dhibaato horseedaa, wax aad u roon maahan dagaal, nooma roona dagaal, wax hadaana soo dhigiba dagaal waaye. Marka inaa iska qabsano oo YouTube iska qabsano, sababta YouTube-ka hawada loogu saarnay wuu sheegay CK, afkiisu ka cadaystay sababtaas iyo sababtaas aan hawada aaga saaray, hawadaan ku cunay oo Cadde, hawada aan ku cunay, waa hadalkaasa hawadaan ku cunaa leeno. Marka isaga koley marbay noo hadloo dhe, laakiin waxaas aan hadlay. Ismaaciilna wuxuu soo bandhigay wejiyada oo isaga leeyahay. Marka labadaba waxay soo bandhigeen. Marka waxaan leenahay koley Ilaaha og wixii jira iyo wixii kaleetaba iyo wixii kaaysan iyo wixii kale sii kaaysan, Ilaahay subxaana watacaala og. Marka idinkan waxaan leeyahay Saaxiibayaal, my brotheryaal, hore u socda. Saaxiibka Ismaaciil, waxaan ku rajeynaa in aad kasoo kabsatid boogta hadda aad ku gaartay. Alxamdulilah, hadda waa sii socotaa. Waxaase kusii rajeynaa in iska ilowdid. Wax walba way dhacaan. Waxa waaye naf nool mujida, naf nool qofka adiga kula dhishta oo walaalkaaga ay isku calool ka soo baxdeen aa la dilaa ama aa iska dhiminaaba, dar alla u dhiminaya, aa godkaas la geynaa, aa la iska iloobaa. Labadoo bir, saddexdoo bir, afartoo bir aa loo ooyaa, waa lagu murgaa walaa walaalkiisa, kabacdi waa la iloobaa. Berna adiga kuguma hay, waa dhiminaya. Marka hooyo aa cunugeeda ka sabartay, cunug intaas ay soo waday ka sabartay. Marka idinka waxaan leeyahay, waxaad tihiin dad walaale eh. Waa xanuun badan tahay in wax walba oo wax aa filinayn ama qof wax ka filinayn ay kugu dhaco. Marka sii keen waxaan leeyahay, brother, tartiib naga yaree stress-gan oo dadka ku waabsaysid, naga kala khafiifaan leeyahay. Stress-ga xanuun waaye. Please, qofka soo wac: "War walaalo, waxaas waa naga dhibsaday," mise "Walaalo, waxaan wadi iga dhaafno." Saaxib, haddaa waxaa noocaas tahay, saaxib, aan kala qaadan intaa isku xumaan lahayn. Niyo wadankan waa weyn mise magaalada waa kala weynta, aan kala helo. Waa hadal cad. Laakiin qofkii ogeen haddii dhac ku siisid, xanuun waa saaxiibkii, xanuun waa shoogii. Markaasaa qaada ku dhamiso kiciistaa, sababtaa YouTube la dhelmaa kees kiciisa, kiciskiisa sida loo kala kiciyo la dhelmaa. Marka waxaan leeyahay, dagaalkiina meesha ha ku ekaado, joojiya saaxiibyaal, iska dhaafa. Waa dhacay, waa dareemi karaa Ismaaciil, dhibaatada waa kula qaybsanaa, brother, 100%. Waxaan kuu rajeynayaa in aad si ugu dhaqsiyaha badan aad ilowd inuu jiran dhanba waxaas ina iska.